Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigoo sigaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta Ilaahay baa waxleha iyo dhiiragelinta. Soo dhawaada, welcome. Ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Meeshaan meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiiragelin waaye. Anna waa idinka fishaa inaad isku duceydaan, inaad isdhiiragelidaan iyo inaad naftiina Ilaahay baa lehe koolkoolisaan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Hahe, islafa dhaqaaleeya, kayd lahaada. Ya waxbaan beri cunay oon ku caafimaaday iyo beri baan gacanta isku qabtay, hawsha isku kay raacday iyo waa laga fiican yahay. Beri kasta waa inaad gacanta isku haysaan, waayo annaga waa naloo ammaanay gacan isku haynta. Waa tii layiri jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada. Fadlan ogaada, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Hal qof aanahay, dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo, dantu waa badan tahay. Dhiirigelinta guud ku nasta, dhiirigelinta gaar ku nasta. Wax allaala wixii daryeela oo reer dabiiba quseeyana la deg intaad awoodo. Ani kuma lihi wax walba waa u wada baahantaha, laakiin wixii danu kaaga jirto oo dantaada ka dhex aragtay doono. Hubaal caafimaad ma diidno, qurux ma diidno, tabar ma diidno, karti ma diidno, waxii fiicanbo yaa isku roon. Maxaa layidhi? Ma ruqato. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba waa xilliga wacan. Soo xilliyada qaarkood waa wacan yihiin, sax? Haddaad dadaasho, isdabiibto, waxaa laga yaabaa inay danahu israacaan. Soo waa iga talo, talo waa tii Ilaahay, bartaa ku celi. Marka isku bogbogto oo mahadu Ilaahay bay u sugnaatay, adigoo faraxsan aa aragtid oo amuurahaaga Ilaahay baa lehe israacaan, dadaalkaagi waaye, tabartaa gelisa waaye, juhdigaa gelisa, qarashkaa gelisa, farxaddaa gelisa, ducadaa gelisay, waa wixii kaa galay dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Bartaa ku qaba marka lagu leeyahay, haddaadan ku qabanin oo intaad ayaan wacwaclayso aad u noqoto siday waagii kaa ahayd, waa laga yaabaa wixii inay soo noqdaan. So waxaan soo noqonaynin male haddaan gacanta lagu hayn. Taas waa loo ammaanay jir haween waa gacan ku hayn. Wax walba waa daba soco. Maintaining means continuously daba soco. Maintain means gacan ku hayn, daba soco. Wax walba haddaan gacanta lagu hayn way dayacmayaan. Marka quruxdaada iyo hanaankaaga adaa u xil saaran, waana wax adigana kuu fiican, dabcan noloshana easy kaaga dhigayo. Marka hadda dadku markay xal raadinaan, dhaqaatiir raadinaan, xataa qaliimo u maraan, maxay raadinaan? De quruxdii, hanaanka soma iyo caafimaadka. Cilado badanaa loo galaa horta caafimaad darre awgeeda. Ilaahay caafimaad ha siiya qof walbee, dhakhtar loogu maraa iyo Sanca iyo waxay noqotoba. Haddaa ka kaaftoonto, miyaad raadin lahayd? Waa maya. Waxa kugu keenayba inaad xal raadido ood ama safar u marto ama qaliin u marto ama qarash u bixido ama dawo u cunto, waxbaa yimid, celcelinaad ku jirtaa. Gurigaada markuu naga wasaqoobo maxaan ugu kacnaa, u nadiifinaa? Inaan meel wacan ku noolaana, soma? Marka naftaadana inay farxad hesho, inay caafimaad hesho, inay wacnaan hesho, inay dhalaal hesho, inay kalsooni hesho unbaad xal u raadinaya, wax kale maaha. Marka ha loo fiirsado, gacan ku hayntu waa wax u baahan isku xilqaan. Allaha nala garab gale oo annaga dhan waxaa iska jecelnaa hayacdo, laakiin hayacda ma sameyn kartid xilliga aad rabto inaad mar walbe intaad awooddo noloshaada aad celcelido. Okay, marka meeshaa maadaama ay meel waana tahay, ani waa idinku dhiirageliyaa, gacanta isku haya. Waayo marka la weynaado, Ilaaha weyna waaxida, waxaa yimaada laxa jeclo. Dad badan oo dhallinyaraa meeshaan saaxiib la ah ama aan la shaqeeyo reer dabiiba waxay u maleeyaan laxa jecla lacagta laysku dhadhajiyo inay tahay. It's not lacagta laysku dhadhajiyo. Markaa laxa jeclo sameynin oo naftaada aadan xilashadeeda adoo yar baranin, markaa weynaato waxba iskuma ogolid. Iska dhaaf inaad waxba isku ogolayne, waxa fiican iyo waxa qaldan xataa kalama taqaanid. Khataro badanaa imaado marka la adkaado oo qofku xoogaa mindsetkiisa adkaado. Waxaa laga yaabaa inuu qofku af adkaado, waxaa laga yaabaa qofka inuu xataa fikrado adkaado, fikrado wacan uunan curinin, nolol wacan iyo meel wacan inuu kasoo kaco xataa inuunan dan ka gurin oo nolol iska baaba ah, rifrifa iskaga dhex jiro.
Korkiyo dad iska tacbaana inuu iska wato. Haddii lagu dulgeeyo tacbaanka, waa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Maxaa lala yaabahe?" Haddaadan wax fiican u cunin, oodan u cabin, oodan ugu qubaysan, oodan u marsan, oo meel wacan ka kicin, dee jir qurux badanoo yaa daadaxa ma helaysid, easy ma lagu helaayo. Marka maxaa jirka ku dhacaya? Xanuun, candhar, rifrif, rafaadoo dhan. Markaasaa qofka markuu dharka soo xirto, maasha Allah, wuu asturan yahay, hadduu dharka iska dhigu afka kala qaadaa qofkii. Haddii laakiin gaashaanka lagu baro adoo yar, waa dhaantaa qof dhakada kaga soo dhacay. Soo lasay 30 jiraad ku bilowda isku roon, 50 jirkaaga meeqaa soo wada? 20 sana isku roon soo wada. Waa kaa muuqataa, waa kaa muuqataa. Qof soo shaqaysto, dhaqaalo fiican haysta iyo qof hadda raaraadinayo 100-ka dollar isku mid maaha. Qofka waxaa laga yaabaa kumanaan inuu barkan yahay, wax yaroo naftiisa ku baxdana ay easy la tahay. Qofna waxaa laga yaabaa $10 markuu bixin oo gagariirayo, because ma heli karo, gacan waxayna hayna way ku adag tahay. Marka jirkii la dhaqaalaysta, lafihii la dhaqaalaystaa raago means haddaa gacanta isku qabato, Ilaahay idinkiisa, bartaana aad ugu bogto. Maaha ayaanaa nuura kadibna hayacda iga noqonaya, no. Haddaad mar walba gacanta isku hayso, waxaa macquula inaad mar walba adiguna dhalaasho, Ilaahay idinkiisa. Iljini ili insina Allah naga haay, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Daryeelka markuu kuu soo galo, fadlan doono wax walba fiiri, ila arag, akhri. Haddaad caafimaadkaada ka dhex aragto inay waxaan wax ku habboon inay kugu soo kordhaan ay tahay, doono. Allah kugu anfaco, aamiin. Su-aasha koowaad: habaryare, muddo dheeraa saaxiib kula ahaa, waa ku dhageysan jiray. Mar aan kala mashquulnay oon kaa mashquulay baa igu soo dhalatay inaan aado IVF. Waa aadnay, Ilaahay waa noo saqiray, alxamdulilah. Marka baaristii howsha markii la galay, daciif waa sheegeen, ugxaanteedoo daciifa iyo xaajiga cararayaashiisa oo daciifa. Marka ma galnaahay dheheen arrinkii de kolley ugxaan waad haysataa, laakiin levelkii laga rabay maaha. Xaajigana waa haystaa cararayaal, laakiin levelkii laga rabay maaha. Marka ma galnaa, ma arkee, mase aday ku taalaa? So waa iska galnay, way shaqayn weysay, way isla dhinteen wixii laysku daray, ukuntii, biyihii, embryogii. Marka waxay dheheen mar kale ma galnaa? Saddex xabaa meel noo taalay, waa ku tutuuran, kulli waa la galay, kulli way khasaareen. Marka hadda way iisoo baxday wixii aa beri dhihi jirtay: intaadan IVF isku howlgelin, hawshiisa isku gelin, isla sii tacaala. Xaggeen wax ka bilownaa? Cararayaashu mana badno, caafimaadna ma leh. Caafimaadka guud Xaaji Maco okay waaye, alxamdulilah, nin shaqaysta waaye, nin da'diisa weliba in xataa 50 sano dhammeyn waaye. Waa fahmi weyne marka hore, doodaan ka qabnay maxaa ku dhacay cararayaasha. Laakiin haddaan isku fiirsanay, waanooyinkaaga dhageystay, waa saa sheegtay, cunto Soomaali tabar badan iyo tayo badan jirka ma siiso. Hadda xaggeen wax ka bilownaa? Aniga cilada i haysato xitaa hormoonaadka qaar ayaa kacsan, qaarna waa daciif, laakiin aada uma sii darno. Soo hadda haddaana kicin, maxaa talaa waaye? Tala waatii Ilaahay. Habre, xaggeen wax ka bilownaa? Ila soo tale anigii intii ila midaba. Okay, horta niyadda xataa way dhisantaa markaa isla sii tacaashiin IVF markaa rabtaan ama dabiiciba in uur loo qaado. Isla tacaalkina already waa wadnaa. Cadow kuuma dheeray calooshaada waa layidhi, cawii ka maali cunuubay kaa rabtaa. So already kulli yoom wax waa cunaa, sax? Ee wixii aan cunaynay unbaa u baahan in la kala babedelo, waxna lagu soo kordhiyo. So haddaadan dawo fiican qaadan, haddaadan waqti ku xisaabtamin, haddaadan dhir fiican qaadan, haddaadan maskaxda dejinin, haddaadan jirka ka sifeynin toxinka, waxbaa laysku soo ku kordhinaa dabiibka maahane. Already qof walba dabkiisa ma dansano, waata la cuno la cabo. Ee wixii la cunayo la cabayay ayaa la kala warwareejinaa, wax fiicanna waa lagu soo kordhinaa, Ilaahayna talada waa la saaranaa. Dabiibka lagu sheegaaba waa intaa, waa quruxso siduu xaalku kuu yahay ama uu xaalku kaa yahay. Okay, owlaada Ilaahay baa bixiyo. Dabcan way fiicantaa qofka inuu caafimaad leeyahay intuunan uur qaadin ka hor, waayo hadhow ma ka bixi kartid dhaqaalo baaba-ay iyo IVF khasaartay iyo noloshii xaalkeeda uu saas yahay. Marka gacan ku hayntu waa muhiim. Mida kale, wax badanoo waxaa jira free ah Oo idin anfaco haddaad raadinaydaan. Soo quraansaar, hurdo iyo nasasho, jimicsi, massage, bixin calool ama fuuqbax ama qarasbax, sifeyn toxin ama wixii ku jira jirka oo aan fiicnayn, weightkoo la simo ama jirkoo la simo, caate iyo cayilba laga kala hagaajiyo, farxaan la noqdo. Farxaannimo waa free. Ani hadda waa idiin sheegay sanadkan wixii ka dambeeya idin dhahay, gabadha aan farxaanad ahayn ha iska keydeyso, waayo farxaanku wuxuu kaa caawiyaa hormoonaadkaaga inay shaqeeyaan. Nafaqadu way dheelitirtaa, farxaankuna wuu caawiyaa. Isla wax laysku geegeeyey, wax walba munaasibay leedahay. Haddaad maanta cunto karinaydo oo wax walba qudaaray, hilib, wax walba lagu soo hordhigo, lagu yidhaa cunto kari, laakiin midi aadan haysan, oo qaado digsiga aa ku laaqda aadan haysan, oo istiraasho wixii kaa daadaata aad ku titirta aadan haysan, oo biyo aad cuntadiina ku dhaqdo, gacmahana ku dhaqato, weelka ku dhaqdo aadan haysanin, laakiin cunadii ay buuxdo, weel wasaqa buuxo, xoogaa alaabana ay kaa kala mamaqan yihiin, tan cunadii qaab loo kariya ma leh. Ma laga maarmo waxyaabaha yaryarkaa, sooma? Haddaad aad wax tumanayso sida kamsar oo kale iyo tuun iyo wax haddaa isku tumayso, mooye yar lagama maarmo, ama mashiin yaroo grinded ahood ku shiida lagama maarmo. Marka wax walba maamuusay leedahay. Hilib haddaad cunto ilkaha kaa galo, findhicilka ilkaha layskaga bixiyo, toothpicka ma ka maarantid. Wax walba wadadeeda way ku quman tahay. Maanta haddaad cunto cunaysa, gacmaha inaa iska dhaqdo ood biyo iyo weel godanoo biyihii wasaqda lagu shubay iyo kuwo kor lagaaga keenood kusii dhaqda iyo waa maamuus, ma laga maarmo. Ama waa inaa kaxdaha tubada tagtaa, qasabada gacmaha u dhigato, iska soo dhaqdaa, sooma? Howlaa ku jirto wax walba, waana muhiim. Maanta hadduu gurigaagu xiran yahay, maxaad ku boodi isla markaba? Furihii. Haddaadan fura haysan guriga adi aa laheed, gurigaaga adduunye ma geli kartid, maftaaxaasaa ku geliyo. Marka daryeelka dabiibka suurtogeliyo hormoon iyo howlihiisa inay israacaan waa ku maftaax, laakiin barashay kaa rabaan. Okay, barashay kaa rabaan. Wixii u roon waa inaa raaraadido. Haddaad maanta furahaagii wadata, xataa jeebkaa gelido, waa inaa raadido, ma bidixu ahaa, ma midigu ahaa, ma boorso ahaa, xageed gelido furihii. Markaa hesho, gurigii baad la aadaa, dalaq waad gelidaa qufulkii. Markuu saa isku rogo, albaabkii ka gashid, dalaq, furahaaga meelaa dhigataa, gurigaaga adduunyaa soo gashay. Marka dabiibkana waa same. Adigoonan isi sii baarbaarin, oodan isi sii dadabiibin, oodan sii baranin danahaaga, Ilaahay baa waxlaha leveladooda iyo siduu xaalku kaa yahay. Haddaad haw IVF aado, waa laga yaabaa inay kuu shaqayso, wixii kuu calafa dicidu kaama celi karto. Waa laga yaabaa inay disappointed dhacdo, in niyad jab dhacdo. Marka tabaabashaysigu saasuu ku fiican yahay. Waa ku mahadsantihiisaa dhiirigelinta ugu nasataan, uga aqli kororsataan. Anigu waa idiin adeegaa si guud iyo si gaarba, laakiin inaad iga hoos qaadaan adinkaa oo xilsaaran. Good luck. Maamaha waxaan ku dhiilaa, yaa la quusanin. Next time hadday noqoto in loo noqdo IVF, Allah idinka kaafiyee, adinkoo si fiican isku sii nafaqeeyey, u tabaabashaystay procedureka iyo hawshana de wadadaad marmartay, garashadeedii garaadkeedaa leedahay aada. Waayo mardhoof markaa tahay adiga dhe indhahaa taage, wadadaa shala marta waa xasuusataa, sax? Marka Ilaahay idinka kaafiyo, ku ducaysta si dabiici Ilaahay inuu Ilaahay ilmo idinkugu caloolgeliyo. Laakiin dadka qaar IVF kama maarmaan oo tubooyinkaasi permanent u xiran ama lagamaba maarmaba. Ukunta markaad soo weynaato way dhaga adkaataa. Taas waan daryeel badan idinkugu diyaariyaa ukunta u fiican, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. Riximka naftirkiisa war buu keenaa. Inta sanoo jirtid hadduuna weligiis si fiican isku nadiifinaynin, wuxuu u baahan yahay nadiifin aada u fara badan. Dabcan waa inaad daryeelkaas la degtaan. Maantoo idin bilaabanaa, maasha Allah, la dega. Weliba waa dhowr nooc, kii awoodaadu dhaqaalo tahay ku tuura, insha Allah. Aniga laakiin qaybta ugu fiican aan idinla jeclahay mar walba inaad ku anfacataan. Ilaahay dawaha idinkugu daree. Haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, haddii ay kuu wacnaato, bartaa ku celceli. Markay indhahaagu arkaan adigoo wacan oo wanaagsan oo faraxsan, halkaa ku qabo. Kadibna keep going. Markasta gacan isku haynta, mid kuu sahlan oo kuu saqiran Allah kaaga dhiga, aamiin. Haye, meesha meel dhiirigelin waayo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrimaha aan idiin sheegayo oo ah supportka su-aalaha gabdhahana inta badan luuqay ka dhacaan, laakiin intaan idiin soo qaado ku anfacda, gaashaanta Ilaahay talada saarta. Good luck dhammaantiin. Salaamu calaykum.